Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku hoyday xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la jooga xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wafdi kale oo aada u ballaaran. Boqolaal dad ah ayayna magaaladaasi martigelisay shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xalay wuxuu kulamo la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo garaadyada ama waxgaradka reer SSC Khaatumo, wuxuuna kala hadlay sida qoraalka lagu sheegaba midnimada dadka Soomaaliyeed, wadajirkooda, xalinta khilaafaadka jira iyo sidoo kale sidii dowladda Soomaaliya ay u dhegeysan lahayd baahiyaha dadka reer SSC Khaatumo, kadibna ay uga jawaabi lahayd. Maantana waxaa la filayaa ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dhagax dhig ku sameeyo meelo badan oo Laascaanood ka mid ah, xarumo dowladeed oo muhiim ahna halkaas laga dhagax dhigo. Ujeedada ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha wafdigiisa ay halkaasi ku joogaan waxaa lagu sheegay laba qodob oo ah in la abuuro jawi nabadeed, maadaama magaaladaas ay colaad ka soo kabatay, dad maxaabiista ay ku xiran yihiin, kuwo kale laga haysto, in la abuuro wadahadal iyo jawi nabadeed, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay mudnaanta reer SSC Khaatumo ay leeyihiin ay dowladduna siiso, dhegeysato baahiyaha iyo duruufaha halkaasi ka jira. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre hadal uu jeediyena waxuu sheegay in midnimada Soomaaliya ilaalinteeda ay wax weyn tahay, Khaatuma maamulka la yidhaahdo iyo dadka deegaankan ay u dhinteen, dowladda Soomaaliyeedna ay garab istaagi doonto, horena ay u garab istaagtay. Kulamadaas Laascaanood ka socda iyo wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana ka hadlay, iyadoo su-aalo uu weydiiyey saxafi ku sugan dalka Turkiga. Wuxuu madaxweynaha su-aalaha laga weydiiyey waxa ahayd laba qodob ugu muhiimsanaa oo arrimaha Soomaaliya quseeyey. Mid ka mid waxay ahayd warka ku saabsan in Falastiin dad Falastiiniyiin ah Maraykanka oo qaadi doono, Somaliland uu geyn doono. Madaxweynuhu wuxuu sheegay Somaliland inay tahay qayb ka mida Soomaaliya, gobol Soomaaliya ka tirsan, dal madax bannaan ahayn, awood u lahayn in lala macaamilo dad aysan qaabili karin, dowladdii Soomaaliyeedna waxaas aan lagala hadlin, waxaan kale ay socdan ay tahay been abuur. Haddii wax uu ku sheegay sharciga duurka jaahilnimada ama sharciga aan adduunyadu ka jirin in lagu dhaqmo haddii la rabana, wuxuu yiri waa arrin kale baabkeeda waa si gooniya looga hadli doonaa, oo ula jeeday haddii la rabo in la sameeyo waxyaaba international lawga, xeerarka caalamiga kasoo horjeeda, dal lagu kala jarayo, ummad lagu kala goynayo in la sameyo haddii la rabo, macnaheedu waxaa weeye dowladdu inaysan raalli ka ahayn, markaasna go-aankeeda maalintaas ay qaadan doonto. Su-aasha kale waxay ahayd safarka ra-isul wasaaraha halkaa ku jooga. Wuxuu yidhi ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu halkaas u joogaa in la abuuro jawi wada hadal, maadaama deegaanka oo dagaal ka dhacay, dad maxaabiista la kala haysto, dowladda Soomaaliyeedna ay u kuurgasho waxa xaaladda halkaasi ka jira. Ayadana qodobkaasa ugu muhiimsanaa, labadaas qodob ugu muhiimsanaa. Aad waa mahadsan tahay aragtida qaybta seefaaladana hore muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir. Markaana waxaan eegeynaa wararka kale ee maran habaabinta ah ee ka socda baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa ku ogeedeen inay ka jiraan wax kasta oo xun, mararka qaarna wax badan oo faa'iida ay ka jiraan oo cilmi iyo ganacsi iyo warbixin lagu gudbiye ah. Laakiin hadda waxaan kula wadaagayaa dhacdo aada u xun oo foolxumo ah oo la rabo dad badan oo Soomaaliya in looga saaro diinta Islaamka oo la siiyo diinta Masiixiyada ama gaalnimo inay qaataan. Markii hore baraarujin iyo sheekooyin ayaa looga sheekeyn jiray, laakiin hadda lacag ayaa bilaabatay in la siiyo. Waxaan kula wadaagayaa xogtaas iyo dhacdooyinkaas. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad sheergaraysid, haddii aad nagu cusubtaan nagu soo beertid, si ay u gaarto dadka Soomaaliyeed uga feejignaadaan, kuwa wax ka qaban karana ugu yaraan fariintan ay gaarto. Aaladda social mediaha oo bara bulsho oo badan ah, si gaar ah halka loo yaqaano TikTok oo ay dhibaatooyin badan ka jiraan, xakameyntiisana ay adag tahay, waxaa ku soo badanaya muddooyinkii lasoo dhaafay in lagu baahiyo waxyaabo dhaqanka Islaamka iyo diinta suuban ee Islaamka aada uga soo horjeedo. Dad Soomaali ah ayaana falkaasi ku kacayay. Waxaa aada loola yaabanaa in lagu arkayay rag iyo sidoo kale dumar ku faafinayo waxyaabo aada u dhaqan xun oo ay ka mid tahay qomaluudnimada, iyo sidoo kale in lagu baahiyo oo lagu wacyigeliyo dadka Soomaalida ah sida looga saari lahaa diinta Islaamka, sidoo kalena loo siin lahaa diin kale oo ah diinta Masiixiyada. Waxay ahayd sheekooyin un ay wadeen dhalinyaro Soomaali ah oo afkii Soomaaliga ku hadlayo, laakiin aan Islaam ahayn oo diin kala qaatay, qandaraas soo qaatay. Haddase waxay bilaabeen markii fariimihii beenta ah oo ay gudbinayeen la qaadan waayey inay lacag ku daraan, si gaara weliba u beegsadaan dadka saboolka ah ee aan dhaqaalaha haysanin ee TikTokga soo gala si ay wax u helaan, iyo kuwa aan TikTokgaba ku jirin ee la ogyahay inay baahi qabaan oo bara bulsho inta loo sameeyo ama taleefano loo geeyo live lasoo gelinayo. Dhacdadii ugu dambeysay toddobaadkan ayay ka dhacday aala TikTok. Hooyo Soomaaliyeed oo dan yar ah oo dadka dawarsada ama tuugsada ka mid ah Oo caruur haysata oo daruuf nololeed ka cabanayso ayay gabdho Soomaali ah iyo rag Soomaali ah waxay leeyihiin bil walba waxaan ku siinaynaa lacag $100 ah, waxaana rabnaa inaad ka baxdid diinta Islaamka oo aad qaadatid Masiixiyadda oo aad gaal noqotid. Ma fahamsano waxa Masiix laga wado, ma fahamsano waxa laga wado inay diinta Islaamka ka baxdo. Waxaa loogu sheekeynayaa lacagtaas un, laakiin ugu dambeyntii erey ay fahmayso ayaa afmay lagula hadlay. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan islaamnimada kaa saarno oo aad gaal noqotid. Ilaahay xamdigiis waa ka naxday, waxay tiri waxaas kuma jira, aniga diinteeda kama baxaye, raalli ahaada. Nala daabo qayb ka mid a sheekadii TikTok ka socotay oo leefka ahayd oo dad kaloo Soomaaliya ay soo jareen oo gabdhaha Soomaalida ah iyo wiilashaba ay maamadan leeyihiin ka bax diintaada ee qaado diin aan Islaam ahayn oo ah Masiixiyadda, kadibna $100 ayaan bil walba gacanta kaa saarayna oo aan kuu soo diraynaa, iyagoo raba inay baahis uga faa'idaystaan. Laakiin waa ay diiday oo waxay tiri kama bixi doono. Waa tan qayb ka mid a sheekadii TikTok ka socotay.
Bil kasta $100 anaa kuu soo diraayo oo igu bilaahi oo igu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa.
Maxaa qaadanaa bay?
Diinta.
Si kastoo ay duruufo u hayeen hooyadaas waa qof qalbigeeda iyo nolosheeda iyo iimaankeeda u adag yihiin oo u fiican yihiin. Waxayna diiday inay diinteeda quruxda badan, Islaamka ah, naxariista ah, inay ka baxdo oo ay dadkaasi fasahaaday oo Ilaahay ku caasiyey ka mid noqoto. Aniga ujeedadeeda waxa weeye marka Soomaalidu inay ogaato inay jiraan dad Soomaaliyeed oo af Soomaaliya ku hadlaya oo raba inay bulshadii baadiyeeyaan, oo ay ka mid yihiin kuwan oo magacyo kala duwan kusoo gala baraha bulshada qaarkood oo aan hore u arki jiray. Markii hore waxaa lagu muransanaan jiray waa gaal, waa Islaam, waa weliba gabdho Soomaali ah. Ayagana waxay dhihi jireen Soomaaliyaanaha, Islaamaana. Ilaa hadda waxay leeyihin kitaabka Qur-aanka Kariimkaan ku dhaaranaya, saddexda magacoo Ilahi aan ku dhaaranaya. Haddana waxay leeyihiin Masiixiyaanay leeyihin. Waxay isku dayayaan wax kasta oo ay adeegsan karaan oo been ah oo maran habaabina inay inta adeegsadaan oo ay dadka Soomaaliyeed baahida uga faa'iidaystaan oo ay diinta ka saaraan oo ay baadiyeeyaan rabaan. Ujeedadeedu waxa weye marka dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha ammaanka, hay-adaha dowladda ee teknolojiyadda iyo isgaarsiinta ku shaqada leh, sida ay Al-Shabaab akoonadu u bartilmaameysadaan in loo bartilmaameysado dadkan ayagana ee baadiyanaya, maadaama dowladda oo dalka iyo diinta dadka Soomaaliyeed ayada wakiil ka tahay, la rabo dadku inay Qur-aanka iyo maxaan ku ihahdaa wixii wanaagsanaa ku ilaaliso, in akoonaas la beegsado dadka Soomaaliyeed ayagana inay akoonaas report gareeyaan iyo inay ka feejignaadaan iyo in la ilaaliyo dadkayna danyarta ah ee baahan si aan looga faa'iideysanin fursadahan oo cilmigi badanna aan lahayn oo faham badan aan haysanin, inaan laga faa'iideysan, in la ilaaliyo. Ujeedooyinkeena waa intaas. Aada u mahadsan tahay. Adina aragtida qaybta sifaalada noo reeb, muuqaalkana si share garee. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir. Aan ilaalino diinta. Aada u mahadsan tahay. Ilaha ilaaliyo wa ilaashantaa, laakiin annagana waxaa nagala rabaa wixii xun inaan diidno. Aada u mahadsan tahay.